Falamaa goortii aslamaa ay khadacaa wanqaada liamri illaahi subxaanahu wa tacaala, markii ay isu dhiibeen Alla subxaanahu wa tacaala oo arrinkii Alle ay u hoggaansameen, watallahu uu dhigay liljabiini, dhafoorka uu u dhigay, naadaynaahu wanaadaynaahu an yaa Ibraahiim. Markuu dhinaca u dhigay oo mididii uu saaray, waxaa la yidhaahdaa mididii haddii Rabbi ku idmahayo waxay noqotay meeshii dhagax ayay noqotay. Meeshaa dhuunta ah mididii waa mari weyday, nuxaas baa Alla subxaanahu wa tacaala uga dhigay. Markaasuu yidhi, aabe maxaa kugu dhacay? Iga gowrac, igu dhufo. Markaas haddii Rabbi ku idma wuxuu yidhi bahashiibaa dhagax noqotay. Laa ilaaha ila Allah. Markaad Alle isku dhiibtid oo Alla uu ku ogaado oo Alla uu ku fiiriyo imtixaanka inaad ku baastay, nimcooyin iyo khayr oo dhan ba Alla subxaanahu wa tacaala uu ku siinahayaa. Kadib waa goorici weeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u dhawaaqay. Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay waxaa loo soo riday kabshi ayaa loo soo diray, wan ayaa u yimid. Wankaasuna waa wankii Nabiyullaahi maaragtay andhaho wiilashii Nabiyullaahi Aadam, waa midkii uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi Rabbiyow iga aqbal, oo jannada ayuu ilaa waagii daaqahayey. Wankaas ayaa la keenay oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu beddelay. Wanaadaynaahu, waanu u dhawaaqnay, an yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, qad sadaqta ay xaqaqta, waad ka run sheegtay alru'ya, ru'yadii run baad ka sheegtay, saalixiintaad ka mid tahay, waad isdhiibteen. Ina annagu kadalika sidaasoo kalaan najzi ku abaalmarina almuxsiniina kuwa samaha fala. Ina haadaa arrinkaasi lahuwa asaga ayaa ah albalaa'u imtixaankii mubiinu, imtixaannimadiisu ay caddayd, ama albalaa'u nimcayn loo nimceeyey Ibraahim oo wiilkiisa loo badbaadiyey, mubiinun oo cad. Wafadaynaahu waanu furinay, bidibxin ay bikabshin, wan baanu ku furannay, cadiimin ee weyn. Wa taraknaa waanu ka tagnay, calayhi ay calaa Ibraahiima waxaanu uga tagnay, fi laakhiriina kuwa dambe, salaamun badbaado korkiisa ahaato, badbaado ha ahaato calaa Ibraahiima ee nabiyullahi Ibraahim. Kadalika sidaas oo kalaan nafsi ku abaalmarina almuxsiniina dadka ixsaanka la yimaada. Ixsaanku waa darajo aad u fiican, waa inaad Alla uga baqdid sidii asagoo Alla kuu jeeda subxaanahu wa tacala oo kale. Inahu Ibraahim min cibaadina addoommadeenna ka mid ahaa, almu'miniina ee mu'miniinta ah. Wabasharnaahu waanu ugu bishaaraynay, waa bishaaro kaleya, waa bishaaro kaloo bilaabatay. Biisxaaqa baan ugu bishaaraynay, nebiyan xaal uu yahay nebi uu ka mid yahay kuwa Alla subxaana wa tacaala soo dirsaday, nebiyan xaal uu ka mid maaragta uu yahay nebi min asaalixiina, saalixiinta ka mid ah, dadkii wan wanaagsanaa uu ka mid yahay nabiyullahi maaragta Isxaaq. Wa baarakna waanu barakaynay, calayhi ay calaa Ibraahiima. Waxay yidhahdeen mufasiriintu wa baarakna waanu barakaynay ay calayhi ay calaa Ismaaciila, Ismaaciil baan barakaynay, wa calaa Isxaaqa, Isxaaq baan barakaynay. Ilaa Ismaaciilna horey baa looga soo sheekeeyey, Isxaaqna haddaa loogu bishaareeyey. Wa min duriyatihimaa carruurtoodiina waanu barakaynay. Muxsinun mid wanaag falay baa ka mid ah oo wanaajiyey, wadaalimun mid dulmi sameeyey baa ka mid ah, linafsihi naftiisa dulmiyey, mubiinun dulmigaasoo dulnimadiisa ay caddahay. Ummaddaas haddii Rabbi ku idmahayo labadoodu waa carruurtii iyo maaragtay dadkii ay maaragtay dhaleen. Halkaasi waxaa maaragtay ku dhammaaday qisadii Nabiyullaahi Ibraahim ayaa halkaa ku dhammaatay. Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Haaruun Ilaahay subxaanahu wa tacala baa halkaa nooga bilaabahaya. Walaqad xaqiiqeeh manannaa waanu galladaysanay, calaa Muusa, Muuse korkiisa ayaanu galladaysanay, wa Haaruuna, Nabiyullaahi Haaruun ayaanu ku galladaysanay, oo macnaha waxa weeye aan u nimcaynay oo khayr aanu siinay oo wanaag aanu siinay. Maxaa lagu galladaystay? Wanajaynaahumaa waanu ka badbaadinay, wa qowmahumaa iyo qoladoodiina, min alkarbi Alcadiimi, kurbadii weyneyd xaggeedii ayaanu ka badbaadinay. Min algaraqi, maaragtay qaraqii iyo inay dirbu ku idmahay, laba tafsiirba waa ay ku jiraan. Midka hore waxa ay leeyihiin waxaanu ka badbaadinay Fircoon iyo Qibdiyiintii, nimankii gabdhahoo carruurtooda wiilashooda gowrici jirtay oo gumaysan jirtay oo baabi'in jiray ayaanu maaragtay ka badbaadinay. Qowlka labaad wuxuu leeyahay ay min algaraqi alladii laxiqa Fircawn, maaragtay qaraqii Fircoon uu maaragtay haddii Rabbi ku idmay la kulmay ayaanu ayaga ka badbaadinay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyey. Wanasarnaahum, waanu u gargaarnay. Fakaanuu, waxaynu ahaayeen, hum ayagu alghaalibiina, kuwa adkaada ayay maaragtay ahaadeen. Nebiyullaahi Muusa markii uu Fircoon yidhi ninkan diintiina inuu idinka beddelaan ka baqahayaa ee maaragtay ha la soo qabto, oo uu ku soo dhaqaaqay asaga iyo nimankii maaragtay saaxiriinta ahaa ee Alla rumeeyey ayuu dhaqaaqay oo cararay. Laakiin meeshuu u cararayo waa meeshii badda, dhinacyadii kaloo dhan ayaa looga yimid oo ciidankii Fircoon intaas oo kun oo bay ahaayeen, 100,000 ayay ahaayeen, dhinac kasta ayay uga yimaadeen si maaragtay loo hareereeyo. Waxa maaragtay u furan waa dhanka badda, baddana doon iyo waxa lagu gudba ma yaallaan. Markaasay carareen Nabiyullaahi Muuse iyo maaragtay dadkii la socday. Markaasay waxay yidhaahdeen dadkii la socday innaa sayudrakuuna, waana haleelahayaan oo waxaan nahay maaragtay Fircoon iyo ciidankiisii waana qabanahayaan oo waana soo gaareen, sababtoo ah badda haddaan gaarno meel aan uga sii baxna ma jirto. Markaas ayuu wuxuu yidhi kalaa laa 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 laa, ina Rabbii sayahdiin, Rabbigay waa i hanuuninahayaa, Rabbigay waa i badbaadinahayaa, Rabbigay waa ii gargaarahayaa, Rabbigay ma i dayacaya. Allahu akbar! Qofkii sidaas Alla ugu kalsoonaada, Alla wallaahi waa u hiilinahayaa. Markuu intaas yidhi ayaa Alle u waxyooday oo waxaa la yidhi Muusow, usha aad wadatid badda ku dhufo. Baddiibuu ku dhuftay, 12 waddo oo sidii laamigii oo kale ah ayaa baddii ka dhex furantay. Biyihii waa istaageen oo waa kala leexdeen oo jidad ayay fureen ilaa ay ka badbaadeen, kuwii kalena Alle ku hanuun maaragtay ku badbaadiyey. Wanasarnaahum, waanu u gargaarnay oo Fircoon iyo qoladiisii baanu uga gargaarnay. Fa kaanuu, waxay noqdeen, hum maaragtay ayagu alghaalibiina, kuwa adkaada. Wa aataynaahumaa, waanu siinay, alkitaaba, kitaabkii baanu siinay, almustabiina, ee muuqday oo maaragtay caddaa ayaanu siinay oo Towraa ahaa, ay saara bayinan, midkii ahaa mid cad oo muuqda oo wax kala dhigahaya ayaanu siinay. Damiirkaani Muuse iyo Haaruun buu u laabanahayaa ayay qola leeyihiin. Wa aataynaahumaa, maaragtay qolo kalena waxay leeyihiin iyo qowmkooduna waa ku jiraa oo Ilaahay wuxuu leeyahay wanajaynaahumaa wa qowmahumaa, qoladoodiina waa ku jiraan oo maaragtay damiirku waa u wada laabanahayaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waa uu badbaadiyey, dhibaatadii iyo kurbadii baa laga badbaadiyey. Wahadaynaahumaa, waanu ku hanuuninay, alsiraata, jid baanu ku hanuuninay, almustaqiima, oo toosan, jidka toosan oo jidka muslimka ah oo jidka huwa diinu lislaam, waa jidka diinta islaamka, waa jidka xaqa, waa jid aan qallooc lahayn, waa jid aan maaragtay dhibaato lahayn, waa jid aan maaragtay shiddo lahayn. Idan Ilaahay wa qowmahumaa, qowmkoodiina waanu badbaadinay oo maxaanu ka badbaadinay? Dhibaatadii oo dhan. Jidkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalliga ka ahaana waanu ku hanuuninay jidkaas. Marka waxaa la rabaa inaan maalin kasta markaan Ilaahay ka baryayno inaan dhahno Rabbi ow jidkaas hanugu hanuuni ambiyada, ihdina siraata almustaqiima, 17 jeer baan dhahnaa. Waxaa la rabaa haddii Rabbi ku idmahayo inaan maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala haddii Rabbi ku idmahayo taas weydiisana ayaa la rabaa. Intaas ka gadaal Ilaahay wuxuu leeyahay nimcadii kale oo loo sii galay baa Ilaahay nooga sheekaynahayaa. Wa taraknaa, waanu ka tagnay, calayhimaa ay calaa Muusa wa Haaruuna, Muuse iyo Haaruun waxaanu uga tagnay, fi laakhiriina, ummadihii dambe, ay fi ladiina ya'tuuna bacdahum, ummadaha gadaashooda imaanaysa waxaanu uga tagnay hee salaamun, nabadgelyo ha ahaato, ammaan korkooda ha ahaato, calaa Muusa, Muuse korkiisa, iyo wa Haaruuna, Haaruun korkooda ha ahaato, calayhim assalaam. Maaragtay waa annaga dhahna mar kasta oon la xuso Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaasna raad ilaa maantayta la xusahayo. Fircoon ciddii soo hadal qaadana waa la nacladaa, Muuse iyo Haaruunna maaragtay calayhim assalaam ayaa la yidhaahdaa. Innaa annagu.
Kadalika, sidaas oo kale ayaan najzi ku abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa ixsaanka fala. Darajada ixsaanku waa darajo aad iyo aad qaali u ah, waa darajada saalixiinta iyo nebiyiinta iyo dadka wan wanaagsan. Darajadaas baa la rabaa inaan ku dadaalno. Oo ixsaanka maxaa la yidhaahdaa? Nebigaa noo fasiray: Alla uga baq sidii asagoo ku arkahaya, adugu haddaadan arkaynin, fa innahu yaraaka, Rabbi subxaanahu wa tacaala asagaa ku arkahaya oo kuu jeeda Rabbi subxaanahu wa tacaala. Innahumaa ay liannahumaa Muusaa wa Haaruun min cibaadinaa, addoommadeenna ayay ka mid ahaayeen. Sababta haddii Rabbi ku idmahayo sidaas loogu abaalmarinahayo oo loo badbaadiyey maxay tahay? Liannahumaa, labadoodu waxay ka mid ahaayeen min cibaadinaa, addoommadeenna, almu'miniina, ee Alle u hoggaansamay oo isu dhiibay oo Alle rumeeyey, almukhlisiina almutiiciina lilaahi subxaanahu wa tacaala, cibaadada Alla u barax tiray, Alla adeecay oo maqlay, dembiyo xumaan ka dheeraaday, diintiisa iyo dacwadiisa u soo jeeday hameen iyo maalin. Ambiyada Ilaahay kuwaas bay ahaayeen. Wakhtigoodii iyo maaragtay cimrigoodu wuxuu ahaa shaqadoodu diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xoolo kuma dalbi jirin, wax kale kuma aysan raadin jirin, diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay maaragtay hameen iyo maalin buu usoo jeedeen. Sida Nabiyullaahi maaragtay Nuux uu leeyahay: "Innii dacawtu qawmii laylan wanahaara", hameen iyo maalinba waan u yeeray qoladaydii, waan u yeeray hameen iyo maalinba, sidaasay igu taganaayeen. Nebi kale Ilaahay nooga sheekaynahayaa iyo dacwadii uu gudanayay, Nebiyullaahi Ilyaas. Wa ina Ilyaasa, Ilyaas wuxuu ka mid ahaa isaguna la min almursaliina, mid kuwa la diray mid ka mid ah ayuu ahaa. Nebiyullaahi Israa'iil, maaragtay Ilyaas wuxuu ka mid ahaa nebiyadii loo soo diray reer Bani Israa'iil. Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu ohan jiray Israa'iil waa Yacquub buu ohan jiray, Ilyaasna waa Idriis ayuu akhrin buu ohan jiray. Qiraa'a oo qiraa'aadka shaadka ahna wuxuu akhrin jiray wa ina Idriisa ayuu akhrin jiray, walow qiraa'aadkaas maaragtay la radiyey. Laakiin waxay leeyihiin, haddii Rabbi ku idmahayo, nebiy mufasiriinta badankoodu waxa ay marahayaan Ilyaas waa duriyadii Nebiyullaahi Haaruun ayuu ka mid yahay, duriyadii Nebiyullaahi Haaruun ayuu ka mid yahay, sida Abu Xayaan fi lbaxr Muxiiq uu ku soo rarahayo. Sidaas buu maaragtay mufasiriin badan iyo dad badan uga soo gudbinahayaa. Muxuu yidhi Nebiyullaahi Ilyaas marka? Id waqti xus, qaala uu ku yidhi liqowmihi, qowmkiisii: "Alaa tattaquuna?" War muwaynaan isjiraynin oo cabsanaynin oo Alle ka baqaynin? Atadcuuna ay atacbuduuna, ma waxaad caabudaysaan baclan, sanamka Bacli la yidhaahdo miyaad caabudaysaan? Atadcuuna baclan, Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay ay sanaman, ma sanab baad caabudaysaan oo Rabbi maaragtay aad ka dhigateen oo waxaad ka tagteen? Watadaruuna, ma waxaad ka tegaysaan axsana alkhaaliqiina ay axsana alsaaniciina, kuwa wax sanceeya oo wax abuura subxaanahu wa tacaala, Rabbiga ugu sancada fiican, Rabbiga maaragtay inta wax samaysa wax sancaysta ugu sancada iyo maaragtay abuurka fiican. Allaha, Alle miyaad ka tegaysaan? Rabbakum, Rabbigiin ah, wa rabba aabaa'ikum alawaliina, aabbayaashiinnii horena Rabbigiisii ah.